Waxyaalahaas o dhan baa noo qabsoomay, waxyaala badan oo noo dhiman yihiin. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsan, badankood waxaa nala qabtay bulshada qayb ka mid ah, iyo waxaa nala qabtay, maxaan ku rahdaa, iyo macalimiinteena iyo shaqaalaheena isku tashaday. Hadda tusaale ahaan albaabka haddaan xarig jaranay iyo ka kale ee barnaamijka isku wada jiray ah, waxaa nooga baxday lacag ku dhow ilaa 18,000. 70% waxaa bixiyey shaqaalaha iskuulka, waardiye laga bilaabo ilaa iyo maamule oo isku tashaday oo muddo isku jiray, isku tashanayay oo lacagtooda jarayay baa hawshaas waxa weeye baa hawshaas sameeyey. Isku tashi jeebkay aan ku tashanay baan ku sameynay. 30% soo haran iskuulka incomekiisa baynu ka sameynay. Labka hadda aan xarig jarayno, labkan waa ICT lab ama computer lab weeye. Waa 40 computer weeye oo server baa laga maamulaya, halkan serverka yaala laga maamulaya, halkan cashka lagu qaadanaya. Arday kasta computerkiisa buu haysan doonaa. 40 computer oo maaragtay isku xiran oo hal qaab loo maamulayo oo si easy loo maamulayo weliba weeyaan. Waa hanti aada u qaaliya oo noo fiican. Waxa weeyaan waxaa noogu kacday lacag ku dhow 40 bay ku kacday. 40kaas cid hal door naga bixisayna ma jiro. Waxaan rabaa halkaan nooga mahad celiyo dad aysan suurtagal noqoteen la-aantood inaan, maxaan ku rahdaa, labkaas uu shaqeeyo. Mid madaxiisa gurigiisa noo dhigay oo na damiintay, iyo mid wakti geliyey, iyo maxaan ku rahdaa, iyo bangi maalgeliyey, intaba ha noqoto. Waxaan ugu horumarinayaa guddiga marjaca iskuulka oo hadda nagala jooga, maamulihii hore Siciid Maxaa Xasan, maamulihii hore Cabdullahi Nuur Salaad, guddiyaha waxbarashada Axmed Huruse Xaashi. Dadkaas 2 sano ba waxaa wadnay riyada ah inaan labkaan dhisano, laakiin riyadii maanta waa noo rumowday. Meelo badan baan soo marnay, bangiyo badan baan maarata inay iskuulka daymiyaan aan damacnay oo noo suurtageli waayey. Ugu dambeyn waxay ka suurta gashay bangiga la yihahda Sunbank oo maaragtay barnaamijkan ku dhiiraday oo nagu dhiirigeliyo oo maaragtay naga noo maalgeliyo, isagoo nagana faa'iidayo. Dee maalgelinta caadiga waa la kala faa'iidaaye buu isagu wuxuu ogolaaday. Iskuullada kuwo kale waxay diidanaayeen meel public oo la wada leeyahay, anagoo maalgelin mayna taagnaayeen, laakiin bankigaas waa u mahad celinaa 100%. Waxaa jira laba nin oo haddaysan ayaguna na dabiinteen oo ayagu aysan hantida noo dhigin meesha, aysan iyaduna shaqayseen. Waa laba odoo iska dambeeya, Gord Guufe iyo Faarax, oo ayaguna waxa weeye haddaysan maanta ayaguna dabiinteen oo hantida noo dhigeenna oo aysan ayagu shafka noo qaraacin o annagaa bixinana wax alla ka yimaada, ayadana ma suurta gasheen. Waan rajeynayna inaan isku filannahay, laakiin weli bilow aan iska nahay, moodaa xoogaa haasaa dhibta keenaysa. Waxyaalaha noo qorshaysan oo aan rabno inaan qabanno waxaa ugu muhiimsan, haddaan hadalkayga soo koobo, inaan iskuulka u wareejino solar system, oo hadda waxaan isticmaalnaa koronto qaali nagu ah. Inaan u wareegno solar system baan rabnaa, qorshahaasaan wadnaa. Iskuulku wuxuu leeyahay meelo muhiim ah oo maaragtay u baahan yahay, isagii ardaydiisa u baahan yahay lagu dhiso u baahan yahay. Waxaa ka mid ah hool weyn oo tiyaatar ah oo Soomaaliya xilligeeda la dhisay, oo iskuulka lala dhisay, oo aada u weyn oo qaada arday aad u fara badan oo u baahan wacyigelimada marka la sameynayo, xitaa bulshada gobolka ay u baahan tahay. Hoolkaasoo kale dayactir fiican buu naga rabaa, qalabeyn buu rabaa, lacag aad u fara badan aan ku qiyaasnay 60,000, 70,000 aan ku qiyaasnay buu u baahan yahay. Taasna waa inoo taagan tahay. Waxaa jira oo kale laamiga markay ardaydu goynayso caqabad weyn waxaa ku ah laamiga marka la jarayo, caqabad weyn bay ku tahay ardada. Waa aragteen oo dee hadda ka horna wiil baa ku dhintay oo arday kala goyso, imtixaan ka fikerayo, saas u soconayo oo xagga xagga midna aan fiirinayn baa gaari gaari ka hormaray baa kala gooyey. Marka ayana waa caqabad jirta. Iyadana waxaan rajeynaynaa inagoo bulshadeeda maaragtay kusoo celinaya codsigaas in ayadana aan ka sameyno bridgekan loo yaqaano pedestrian bridgeka la yihahdo oo laga tallaabo, in ayadana u raadino baan rabnaa, oo bridge ardada ka tallaabi kardho, xagga ugu gudbi kardho inaan raadino baan u baahannaha.
Waxaa la yidhi duruufta qofku waxay martaa horumarka ayay martaa, iyo duruuf tuntiju waladaha baa la yidhi. Marka markii iskoolku naga buuxsamay oo biyo naga qabsadeen ayaa waxaan ogaanay inaanu cidlo fadhino. Annagoo kaashanayna aragtidii maamulku soo jeediyay ayaan waxaanu samaysanay guddi horumarineed. Waxaanu bilownay marka hore annagu inaan iska bilowno. Sidii maamuluhu sheegayba, qof kastoo shaqaalaha iskoolka ka howlgala waxaa ka go-a percentage horumarin ah. Lacagtaas Dhowr iyo toban kun bay noqotay, 18,000 oo doolar buu ku sheegay maamuluhu 6dii bilood oo sanadkii hore u dambeysay iyo sanadkan hadda aan inta aanu joogno lacagtaas 18,000 baan ururinay. Waxaanu ku qabanay labadaas albaab oo aada aragteen waxqabadka laga sameeyey. Wixii lagu qabtay waxay ahaayeen wax ka soo go-ay mushaarka shaqaalaha iskoolka, waxaana ay ka soo go-een xafiiska ama bangiga ama akoonka horumarinta iskoolka, oo iskoolka wuxuu leeyahay akoon gaar ah.
Lib iyo darajaad baddeen, da'deen baad naga wadeen, doc sare baad nagu furteen, dunida casrigaad dhahdeen, docdiina ka raaca oo dadaalka waxaad dhisteen laab aan dowlada fan bixin, hamuunteennaad dadeen si aan dadka kale u arag. Si guud ducaa iga aqbala, dushaad ii saarantihiin, dad goba baad wada tihiin, dartiin baan faraxsanahay. Daryeel gaarana ustaad Gureeyow daadahshaha. Daryeel gaarana ustaad Gureeyow daadahshaha, danteenna u heeganow, Ilaah darajeeyayow, da'daydu hadday tagtiyo haddaan darajooyin helo, abaalkaagani ma dumo, ku daabacan laabtayada, deeleyda waxaan ku xidhay, Ilaahay kuma dibdhigo, dadkaagana ugu sarree, dadaal baad noo hurtee, ha mudan ciil iyo darxumo.
Tartan iyo tacliin weye waxaa adduun ku baratamaya ee teknolojiyad cusub iyo waxaa haatan tubaha loo qaaday ee bini aadamkiina waa kaa tashaday. Samanka maanta ayaa tacliin aqoon tiicday baa leelehe tunka saartay, annaguna tus laga guuray baan weli, annaguna tus laga guuray waa hore baa weli teeqteeqsanaynaa. Haddaan tacliin cusub soo tafaafudaynaa ee toogasho ku gaaraan is leenahay dunidaa tagtay alle lehen inaan waxba tabcan inuusan dunidaa waxba tarahayn.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qeyb galo tiknolojiyada lagu xoojinayo dugsiga sare Cumar Samatar. Waan jeclaan lahaa inaan ka sheekeeyo Cumar Samatar iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu maanta yahay, laakiin waktigu inoo saamixi mayo. Marka waxaan ku soo koobayaa hambalyo aan u hambalyeynayo maamulka, macallimiinta iyo ardadaba. Waxaana leeyahay aynu noqono kuwo tiknolojiyadan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, imtixaanadeennana ha ka muuqato, aynuna ka soo baxno. Waayahan xoogaa dadku waa ina dhaliilayeena, dhaliishaasina meesha ha ka baxdo insha Allahu tacaala, aan ka muuqano Puntland iyo Soomaaliyaba.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo oo runtii si niyad wanaaga ugu mahadceliyo maamulka, macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada ee iskuulka Cumar Samatar oo ay ku jiraan odayaashii hore oo ruucadaaga ahaa oo marjaca u ahaa oo runtii shaqo fiican oo qurux badan qabtay, soo ceshay quruxdii uu lahaan jiray ee dugsiga Cumar Samantar. Waxaan xasuustaa waayadii hore laab buu lahaa, wax walbuu lahaa, qurux buu lahaa, laakiin waa iska baabi'een. In maanta rajadii Cumar Samantar ay soo baxday, taas waxaan leeyahay maamulka cusub oo runtii iyo dadiilo cusub nagu soo kordhiyo oo muuqata. Waxaan leenahay keliya yaysan noqonin qurxinte, dhinaca tayada waxbarashadana ha la xoojiyo.
Sanahay 50 sano ka hor iskool aan joogi jiray, maanta aan joogo iyadoo uu horumarkiisu marayo meel xoogaa maskaxdeed si u diidan tahay. Yani ayaan soo arkay waxaa maanta taagan waxaa aad u kala fog wey. 50kaas sano weliba 34 ka mida burbur baa lagu jiray, haddana dadaal fara badan baa la qabtay. Horumarka nationsku wuxuu ka bilowdaa waxa tacliinta wey. Dadkii la rabo in la baabi'iyo oo dowladdii la rabo in la dumiyo, sida dhaqanka reer galbeedku yahay, dhanka waxaa laga soo galaa waxbarashada iyo akhlaaqiyaadka laga soo galaa. Labadii dhinacba waa layna kaga jiraa, waxaana ku furan run ahaantii dagaal aada u xoog badan baana ku furan oo aan inoo ogolan inaan wax baranno oo aan inoo ogolan inaan hore u soconno. Arrintaas marka iyadoo laftigeedu waxay u baahan tahay in daymadeeda in la siiyo. Laynoma ogola inaynu horumar sameyno, laynoma ogola inaynu waxbarashada horumar ka sameyno, siiba waxbarashada laynoma ogola. Taas waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye inaynu isugu tagno, inaynu xoog ku jiiro mawjadaha diidan inaynu waxbaranno oo Bulshada wax barato inaynu xoog ku jiro, taasna waxay ku imaanaysaa tabarucaad iyo dhaqaale loo wada jiray ku imaanaysaa, sidii dadkii ugu horreeyay ay u sheegeen. Dhaqaale la'aan haba ma shaqeeyaan.
Maamule Cabdifataax runtii aad baan ugu mahadcelinayaa, asaga iyo maamulayaasha kale iyo macalimiinta Cumar Samatar. Runtii waxqabad aada u ballaaran oo qurux badan bay soo muujiyeen. Waxaana rajeynayaa Cumar Samatar horu socodkiisii inay qeyb weyn ka qaateen, taariikhduna ay xusi doonto. Runtii abaal ballaaran baan ugu haynaa, insha Allah, Allahna barakeeyo. Ardaydana waxaan rajeynaynaa, insha Allah, wadaniyad inay isku beeraan, is ogeysiiyaan cidda iskale waa iyaga.
Farxad iyo sharaf bay ii tahay maanta inaan qeyb ka ahaado xarig jarka munaasabadan lagu xarig jarayo computer lab technology, oo ah markii koowaad oo ay ka dhaqan gashay kolley gobolka Mudug. Aqaan Soomaaliyada kale si uga jirta, laakiin haddee mar haddii la yidhi jaamacadihiiba ma laha, waxaan u malaynayaa in maaragtay ay tahay dhisaanka inaysan ahayn. Waa wax weyn oo soo kordhay. Marka waxaan rabaa inaan halkaan mar labaad uga mahadceliyo shirkaddii design garaysay, ganacsatadii qeybta ka ahayd, macallimiintii, maamulkii iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha computer labkan oo gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa wixii aad ka geysateen ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo.